أفتخر. أنا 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 صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر. أنا أنا صومالي، صومالي، صومالي. أنا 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 صومالي، أنا أنا صومالي. لنحني رغم الأسى، لن نشتكي، سنستمر، سينتهي خلافنا. وأفتخر. لن ننحني رغم الأسى، لن نشتكي، سنستمر، سينتهي خلافنا. صومالي وأفتخر.
Sal lla alay slam dacwada bilaabay, koox yar baa rumaysoo raacday. Muxiid iyo mujtamac aada u ballaadhan oo ka soo horjeeda oo la dagaalamaya ayay ku dhex noolaayeen. Xaalado adag bay soo mareen oo cadaadis leh oo dacaayad leh oo cuquubo iyo muxuu ahaayey dhibaatayn leh oo iskuday dil leh oo nooc walba bay soo mareen. Qurbadaas sidii islaamku kaga baxay koley waa garanaynaayo, ilaa wakhti kadib nebiga sal alla alay wasalam dowladdii Madiina ay u dhalatay saa ku xoogeysteen. Wuxuu nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam qurbo labaad inuu islaamku geli doono. Dabcan waa marka islaamka dadkiisu in badani ay ka tagaan, uu iska daciifo, ruuxii islaamka iyo sunnada haystay uu noqdo mujtamaca dhexdiisa tuka cambaar leh oo lala dagaalamo, la cadaadiyo, la dhaleeceeyo oo la xidho oo la dilo. Waa qurbadii labaad ee nabigu tilmaamayay sal alla alay wasalam. Qurbadaa labaad wuxuu nabigu tilmaamay sal alla alay wasalam inay janno leeyihiin oo ay barwaaqo iyo qiimo ilaa agtiisa ku leeyihiin dadka xilligaas ee diintooda ku mitida oo la rafaada. Wuxuu ku tilmaamay inay tahay sidii dhuxul dab ah oo ruuxuu gacanta ku hayoo kale. Diinta haysigeedu inuu noqonayo sidii dhuxul dab oo kale. Dhuxul dab ah muddada aad gacanta ku sii hayn karto ee muddo dheer ma ah, yacni culayska ay ku hayso ruuxa ayuu nabigu tilmaamayay sal alla alay wasalam. Waxaan jeclahay marka meelaha uu islaamku qariibka ku yahay haddana way kala daran tahay. Dhulka ee gaaladu ku xoog badan tahay oo andimadoodu ku xoog badan tahay oo nacaybka diintu ku xoog badan yahay oo muslimiintu ku yar tahay, haddana qurbadu way ka sii daran tahay oo yacni bacduhaa ashaddu min bacd, qaar baa qaarka kale ka daran.
Waxaan doonayaa marka insha Allahu tacaala inaan kelimaadka yidhaahdo asbaabta xilliga qurbaha ah lagu ilaashan karo diinta, oo ruuxu uu diintiisa ee uu ugu sugnaan karo ama uu ku xifdisan karo. Waxaa kow ka ah horta ruuxu in uu og yahay oo uu dareensan yahay islaamka iyo diintani qiimaha ay ugu fadhido, yacni qiimo intee leeg bay kuugu fadhidaa. Haddaad se weydo khasaare intee leeg baad khasaari kartaa. Horeeya wax ka bilowdaan hadday qaali kula tahay oo xaqiiqadiise waxa aad haysato waxa ugu qaalisan iimaankaaga, islaamnimadaada, akhlaaqdaada, aakhiradaada, diintaasi inay tahay waxaad haysato waxa ugu qaalisan oy kaala qaalisan tahay naftaada, xoolahaaga, carruurtaada, wax kastood haysato iyadu kaala qaalisan tahay. Waa in dareenkaasi kugu jiro. Meeshay wax ka bilowdaan halkaa waay. Haddii aadan dareenkaa qabin, hadde waxa weeyaan xaaladahan ku haysta si fudud oo aada u fudud ayaa markaa waxaa dhacaysa inaad ku weydo hawiyadii ama abtirkii ama ku sugnaantii diinta. Qur-aanku maro fara badanba wuxuu inagu baraarujinayaa diintan iyo qiimaha ay inoogu fadhido. In badan baa laynagu baraarujinayaa. Oo Rabbigeen tabaaraka wa tacaala oo uu leeyahay mathalan huwa khayrun mima yajmacuun, waxaad uruurinaysaan iyo adduunyadaad tabcaysaan waxaa ka khayr badan diintaa ka khayr badan. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala uu ku sheegayaa inay tahay raasamaalka, inay udubdhaxaad u tahay liibaanteenna adduunya aakharaba. Uu inagu amrayaa inaan iyada mudnaan siino oon ka hormarino wax kastoo aynu jecelnahay, inaan iyada ka hormarino. Marka asaas waxaa ah ruuxu inuu qiimaha dareensan yahay diinta, qiimaha iimaanka inuu dareensan yahay. Qodobka labaad ee kaaxiga waxa weeye inuu dareensan yahay waaqican oo uu fahansan yahay waaqican uu ku dhex jiro khatarta uu u leeyahay shaygaa qaaliga uu haysto, khatarta uu u leeyahay islaamnimada, khatarta uu u leeyahay ruuxa mustaqbalkiisa aakharo, khatarta uu u leeyahay ama uu ku keeni karo akhlaaqdaada, iimaankaaga iyo xidhiidhka Rabbiga aad la leedahay tabaaraka wa tacaala. Waa inay khatartaasi ku muuqato ood fahansan tahay. Haddii aad ka dhacsan tahay oo siday tahay aadan u fahansanayn khatarta, waxaa ka dhalanaya inaad isdhigato. Ficlan khatar baa jirta, waa xaqiiqo biyo kama dhibcaan ah inay jirto khatar ku wajahan diintaada, akhlaaqdaada, iimaankaaga iyo alla ka cabsigaaga. Khatartii iyada ahayd hadday siday tahay aadan u dareensanayn, waxaa ka dhalanaya inaadan qaadanin taxadarkii loo baahnaa. Labadaasi markay kulmaan waa inaad shayga qiimihiisa iyo qaalinimadiisa dareensanta iyo meesha aad joogto khatarta ka imaanaysa iyo halista dareenka. Labadaasi markay kulmaan baa waxaa ka dhalanaya shucuur iyo dareen ah seed ku badbaadaa. Marka labadaa haddii mid lala yahay ama midkood uu daciif yahay, ruuxa isagoon iska warhaynin oo isdhigtay ayaa waxaa qaadaya, ayaa daadku qaadaya. Isagoon iska warhaynin buu milmaya, isagoon iska warhaynin buu khasaaraya. Waa inuu marka ruuxu foojigan yahay.
Oo waaqicana dareensan yahay, waxa uu haystana qiimihiisa dareensan yahay. Marka waxaa gelaysa cabsi, su'aalo badan buu isweydiinaya, si taxadar leh ayuu u mucaamaloonaya. Waxaa imaanaysa meel walba inuu ka cabsado oo si kasta isu jiro oo qaato ijraa'aadkii iyo asbaabtii markaa uu ku badbaadi lahaa. Waxay la mid tahay oo kale ama lagu mithaalin karaa ruux mathalan socoto ah, dhul bahgooye ah buu maraya, naftiisuu wataa, naftiisu wuxuu dareensan yahay inay qaali u tahay, dhulkuna waa dhul libaax leh oo halis ah oo muxuu ahaayey khatar uu galayo. Hadduu marka laba isku daro, inuu dareensan yahay naftiisa qaalinimadeeda iyo inuu dareensan yahay meeshan uu marayo meesha ay tahay iyo inay tahay dhulkii hebel ahaa ee la yaqaanay libaaxa lahaa, libaaxiisuna dadka cuni jiray, labada xaaladood markuu isu keeno waxaa badanaya marka taxadarkiisa, dhinacyaha uu fiiriyo, taxadarka uu qaato, xilliga uu soconayo, meelaha uu marayo kolba uu aad iyo aad muxuu ahaay u taxadaro. Labadaa mid hadduusan jirin waa isdhiganaya. Marka hadduusan naftiisaba aysan qiimoba ugu fadhiinba, uusan dan ka lahayn, markaasi waxa weeyaan waa isdhiganaya. Meeshu iyadoo khatara uu moodaya oo meeshu iyadoo halisa uu moodaya inay dhul iska muxuu ahay iska caadiya uu yahay, taana wuu isdhiganaya isagoo ismoog marka waxba la soconin oo iska dhaga xidhan baa marka laga duldhacaya. Marka yacni labadaa qodob asaas bay u yihiin in markaasi ruuxu uu qaato asbaabtii badbaadada oo markaa uu isdiyaariyo, uu markaa galo sacyigii iyo dadaalkii galo. Asbaabta badbaadadu marka ko waxay ka bilaabanaysaa baan nidhi inuu ruuxu dareemo diintiisu inay tahay wax jira waxa ugu qaalisan, wax Ilaahay siiyeyna inay iyadu ugu qaalisantah. Sababta labaad waa inuu fahansan yahay waaqica uu ku soo dhexdhacay iyo mawjadahan iyo sida ay khatarta ugu yihiin wixii uu haystay, wixii ugu qaalisanaa, taana waa inuu dareensan yahay. Marka xigta waxaa imaanaysa inuu markaa tilaabo u qaado, warseed ku xifdisataa ood ku ilaashataa diintaada. Waxay ka bilaabanaysaa marka inuu ruuxu xoojiyo iimaankiisa, taqwiyat aliimaan wa tajdiid aliimaan, iimaanka inuu xoojiyo oo iimaanka cusboonaysiiyo. Leanna xaggee layska soo galaa markanoo kale? Meelaha layska soo galo sida khaalibka waxa weeye ruuxa iimaankiisoo daciifa. Markuu iimaankaagu daciifo oo garaafkiisu hoos u dhaco, marka waxaad curdo u noqonaysaa, waxaad khatar u gelaysaa shay kasta iyo daad kasta inuu ku qaadi karo. Marka inaad iimaankaaga ka warhayso ood isla xisaabtanto ood iimaankaaga halbeeg buu leeyahay. Iimaanku markuu hoos u dhaco iyo markuu kor u kaco lagu beego. Haa, waana madhabka Ahlusunna waljamaca, qur-aanka iyo sunnadaa ku tusay inuu iimaanku marna daciifo marna uu kor aado. Haa, nabigeenuna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa ka xadiiska saxiixa ku dhahaya, muxuu ahaayey, ina aliimaana la yakhlaq fii jawfi axadikum kama yakhlaqu athawb fas'aluu allaha an yujadida aliimaana fii quluubikum. Iimaanku waa duugoobaa siday maradu qalbigiinna ayuu ku duugoobaa, isagoo qalbiga ku jira ayuu duugoobaa. Waxaa ka dhammaanaysa xanafta, waxaa ka dhammaanaya xoogga, waxaa ka dhammaanaya wuxuu wax ku qaban lahaa oo dhan baa ka dhammaanaya. Markaasuu duugoobaya oo daciifaya. Nabigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, waxay la mid tahay marada korkiina saaran say u duugowdoo kale. Marada aad qabto marka hore ay yani cusub tahay, waa xoog badan tahay, waxbay asturaysaa, wax badan bay iska caabin kartaa, laakiin markay duugowdo waa daciifaysaa. Markaas iyadoon la taabanin bayba iska kala jeexmaysaaba. Ha, iyadoon qodaxna qabsanin, geedna qabsanin, wax taabtayna ayna jirin baad arkaysaa way iska kala yaacaysaaba.
Sababtu maxay tahay? Way duugowday. Iimaanku marka saasoo kale uu qalbigiinna ugu duugoobaa. Ee Allah weydiista inuu iimaanka qalbigiinna ku cusboonaysiiyo. Iimaanka marka inaad cusboonaysiiso ood mar walba isku daydo inaad horay u socoto mooye inaadan gadaal u soo noqonin, leanna gadaal u noqodkaasaa la iska gaadhaa. Intaad horay usii socotood wax siyaadsanaysood khayr siyaadsanayso, iimaankaaga siyaadinayso, khatarta waad ka fogta. Markaad dibugurasho bilowdo, markaasaad khatar ugu jirtaa dibugurashadu inay kula gaadho inaad iimaankii o dhan iyo diintii o dhanba weydaba. Saas daraaddeed inaad mar walba isku ilaaliso intii aad haysatay inaad wax ku kordhiso mooye inaysan graafku dib kuula soo noqonin. Waa midda yani nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidka saxiixa uu lahaa, muxuu ahaayey? Ina likulli camalin shira walikulli shiratin fatra, faman kaanat shiratuhu, yani ruux camal kasta xiisuu leeyahay, nashaad buu leeyahay. Nashaad kastana wuxuu leeyahay xilli uu qaboobo oo daciifo. Wax kasta markaad qabanayso xillina xiiso badan baad u haysaa, nashaad badan baad u haysaa, laakiin nashaadku ibni aadam baad tahayoo ma soconayo, ma yani ma daa'imayo, waa soo dabcayaa. Daacaadkii, qur'aan akhriskii, dacwadii, daacaadkii, xataa adduunyada camal kasta wuxuu leeyahay xiiso iyo nashaad, nashaad kastana wuxuu leeyahay daciifid iyo hoosu dhicid. Wuxuu nabi uri sal lla alay wasalam, ruuxii markuu soo daciifo, daciifnimadiisu aynan sunnadayda hoos uga dhicin, dariiqii nabiga sal lla alay wasalam aan hoos uga dhicin, nabigu wuxu uhi sal lla lay slam, kaasi waa badbaaday. Ruuxii markay hoos la aado oo graafka hoos u dhaco, sunnada uu kala hoos baxo oo hoos la aado oo uu kala baxo dariiqiiba uu kala baxo, xataa yushaara bilasaabic, ilaa faraha lagu fiiqo oo dadku farta ku fiiqaan oo yidhahdaan waka waa hebel, haa kaa maaragtaa shalay wuu tukan jiray, kaa maaragtaa shalay daaci buu ahaa dadka diinta ugu yeedha, gabadha maaragtaa shalay way xijaabnaan jirtay, ilaa farta lagu fiiqo. Nabigu wuxuu uhi sal lla lay slam, kaasi markaa waa halaagsamay, ha faqad halag. Marka waxaa la rabaa, sax ibni aadam baad tahay oo inaad horay uun u socotahay way adag tahay, marmar badan baa hoos ayaad u soo noqonaysaa, laakiin inaad isgareentood isgarato inuu hoos dhac kugu yimid ood markaa isdaba qabato, ood markaa isdaba qabato. Nabigeenna sal lla lay wasalam Allah wuxuu ka magangeli jiray oo dacooyinkiisa ka mid ahaa, allaahuma innii acuudu bika min alxawri bacda alkawr. Ilaah waxaan magankaaga ah dib u noqosho dhammaystirnaan kadib ama nusqaan kamaal kadib. Markaan kamaal gaadho inaan kamaalkii hoos uga soo noqdo oo nusqaan i gasho, ilaahu magan baan kaaga ah. Ama ma ahee siyaadada kadib iyo horu socosho kadib inaan dib u gurasho bilaabo ayaan ilaahu magan kaaga ahay, ayuu nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam ayuu Allah ka magangeli jiray oo dacooyinkiisay ka mid ahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka inaad mar walba iska warhaysood horay u socoto waa waxyaalaha runtii ku xifdin kara oo ziyaadatul iimaanka, inaad mar walba xifdido oo aad wax kordhiso, inaad wax kordhiso. Wax kordhintaasi waxay kaa ilaalinaysaa nusqaantii imaan lahayd. Taana waa ruuxa iska warhaya. Dadka qaar baaba iskaba warhayninba oo aynan uba qiyaasnayn xaaladoodu diiniyan markay hoos u dhacdo iyo markay roon tahay toona aynan u kala qiyaasnaynba, leanna halbeeggii bayna aqoonin. Maxaa lagu beegaa markaad hoos aaddo iyo markaad fiican tahay? Maxaa lagu kala gartaa? Ma garanayaan, halbeeggii baa ka maqan. Marka in aad iimaanka xoojinno, oo waxaan ku xoojinaynaa Ilaahay taacadiisa oo la siyaadiyo iyo macaasida oo laga fogaado. Lianna aliimaan yaziidu bitaaca wa yanqusu bilmacsiya. Wax kastoo taacood samayso, salaad hadday tahay, soon hadday tahay, xaj hadday tahay, cumro hadday tahay, dacwo hadday tahay, sadaqa hadday tahay, wax khayrood samaysaba iimaankaagii ayuu kordhinayaa. Wax kastoo dembiyood gashana, ha yaraada ha weynaado, wuxuu dhaawacayaa oo nusqaaminayaa iimaankii.
Meeshaa way marka meesha layska soo galayo. Marka taacaadkana siyaadi, macaasidana ka fogow. Hadday kugu dhacdana ka toobadkeen. Laanna sidii xadiidka Abi Hurayre, Nisaa iyo Tirmidi ay soo saareen, waxa keena ibni aadamka inuu qalbi madoobaadku ku dhaco oo kadibna qalbigiisu madoobaado oo kadibna taacadii iyo khayrkii inuu qalbigii qaadan waayo, waxa ku keenaayo waxa waa dunuubtoo isgaadhgaadho wa. Haa, dembi inuu sameeyo isagoon ka toobadkeenin ku kala sameeyo, isagoon ka toobadkeenin ku kala sameeyo, wixii marka qalbigii dhibca madow isgaadha marka ay noqdaan, kadibna waxba khayrna qaadan maayo, xumaantii ku jirtayna ka bixi mayso. Waa halaagga marka bilowgiisa waa. Wuxuu markaa noqonayaa xumaantiina inuu wanaag u qaato, wanaaggiina inuu xumaan u qaato, shirkigii inuu la fiicnaado, tawxiidkiina la xumaado, sunnadii inay la xumaato, bidcadiina la fiicnaato, macaasidii inay u macaanaato, taacadii ilaahayna u khadhaadhaato. Wahaakadaa isaga dhanba waa dabagadoomaya. Nabigu sida xadiiskiisu ku tilmaamay sal xadiidi Xudayfa, laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ilaa maa ushriba min hawaah, yani kalkuusi mujakhiyan, sidii koob la rogay oo kale ayuu noqonayaa. Markaasaa wanaaggii khayrkii baa isaga darmanaya. Waxaa marka xalkiisu uu yahay, dembi waabaad geliyo, bini aadam baad u tahay, lakiin waxaa la rabaa inaad markaba ka soo noqoto oodan isku halmaamin. Oo nabigu sal lla alay waslam wuxuu yidhi hadduu soo naabto, fain caada fain taaba wa caada, soo ma jeed, saqula qalbuhu, wixii gaadhay baa markaa laga nadiifinayaa, waa la soofaynayaa, waa la saxar tirayaa, waa la hagaajinayaa. Wuxuu ku soo ceshanayaa qalbigu iyo iimaanku xooggiisii buu soo ceshanaya, caafimaadkiisii buu soo ceshanaya, camalkiisii buu soo ceshanaya. Laakiin haddaad ku badiso ku badiso wixii dul fuulaan, nuurkiisaa damaya, markaa waa kuu dhammaanaysa. Sidaas daraaddeed in iimaanka la siyaadiya waxaan ka wadnaa taacaadka inaad siyaasato, waxyaalaha iimaanka dhaawacaya macaasidana aad aad iyo aad isaga ilaaliso, khaasatan muxaramaadka. Muxaramaadku waxay ka mid yihiin, culimmadu say sheegaan, iyo macaasidu way isjiidataa. Markaad dembi gasho, dembigaasi ku kaluu kuu jiidaya, mid kaluu wataa, kaasina ku kaluu wataa, dabada isku hayaan, kaasina ku kaluu wataa, ilaa marka ugu dambaysa waxay yidhahdaan almacaasi bariidu lkufr. Dunuubtaasi waa boostadii gaalnimada. Boostada wixii lagu dirsado soo ma geyso. Hasay kuu sii wadaan marka dambe waxay ku wadayaan ka ugu dambeeya gaalnimo marka ugu ridaya iyo inaad islaamnimada ka baxday. Marka yani waxaa muhim ah inaad khaasatan meelaha aad khatarta ku jirtoo kale inaad is ilaaliso, aad dunuubta aad isaga ilaaliso. Hadday wax kaa dhacaanna inaad towbadda u degdegtood ilahay dembi dhaaf weydiisato tabaaraka wa tacaala. Macnaha wey macnaha xadiiska nebigu tilmaamaya sal alay wasalam, xadiidkii Cabdillahi bni Cabbaas ee aad garanaysaane nebigu uri sal alay wasalam, yaa ghulaam inii ucallimuka kalimaat ixfad illaaha yaxfad. Allah xifdi, wuu ku xifdinayaa. Muxuu yahay xifdullah? Siduu leeyahay alimaam Ibnu Rajab caleyh raxmat ullah, xifdullah waxaa laga wadaa xifdu xuduudihi wa awaamirihi wa sharaa'icihi wa nawaahiih. Inaad xifdido ilaahay amarkiisa, oo aad xifdido ilaahay xuduuddiisa iyo soohodimihiisa, ood xifdido wixii ilaahay kaa ilaaliyey kaa reebay, oo aad xifdido ilaahay shuruucdiisa iyo sharaa'icdiisa. Intaa xifdido waxaad leedahay abaalku waxa weeye yaxfadka, ilaahay waa ku xifdinaya. Ha, jazahaagu kaas wey. Muxuu kuu xifdinayaa? Wuxuu leeyahy Ibnu Rajab caleyh raxmatullah, wuxuu kuu xifdinayaa almasaalix addunyawiya waalmasaalix alukhrawiya. Danahaaga adduunyo wuu kuu xifdinaya. Maxay danahaaga adduunyo? Wixii kula xidhiidha naftaada, caafimaadkaaga, carruurtaada, xoolahaaga, yacni wixii dantaada adduunyo ah. Waxa uu kaloo kuu xifdinaya Alla tabaaraka wa tacaala danahaaga aakharo oo diinta ah, taacadaada, wixii ilahay aad ugu dhowaanaysayna ilahay waa kuu xifdinaya. Marka labaduba waxa ay ka imaanaysaa oo aad abaalkaa ku heli kartaa inaad adigu marka hore la timaado xifdullahi tabaaraka wa tacaala. Taasaa marka xifdintu ku imaanaysa. Qodobkaasi marka waa qodob asaasi aho inta badan dadka waxaa laga soo galaa arrintaasoo hoos u dhacda. Waxay ka imaanaysaa, u fiirso, marka horeba Kaba soo qaad mithaalahaan haddaan mithaalino, ruux baa wuxuu tukan jiray salaadan mithaal ugu soo qaadanayna si dadku loo fahmo. Wuxuu tukan jiray shanta salaadood jamaacuu ku tukan jiray. Salaad kasta wuxuu raacin jiray sunnooyinka ka horreeya iyo kuwa ka dambeeya. Habeenkii waa soo kixi jiroo salaatuleyl buu tukan jiray. Barqinkii wuxuu tukan jiray salaadda duxaduu tukan jiray. Saasay salaadihiisu ahaayeen. Marka la soo gelaya, xaggee soo gelaya? Marka ugu horraysaba hal mar waxa kama wada dhaqaaqayo, laakiin fiidaa laga soo bilaabaya, darabka u shisheeya yaa marka hore laga soo gelaya. Wuxuu bilaabayaa marka hore inuu salaaddii habeenkii ka caajiso. Wax weyn ma aha, waa salaad sunna iska ahayd. Dee sunna haddaad ka tagtay maxaa dhib ah? Haa, salaaddu duxadii barqinkii ahayd baa iyadana yaa raacaysa, shaqaad ku jirtaa, waa lagu wataa weli. Waa laga soo gudbayaa salaadihii waajibkaa, weli waa tukanaysa. Sunnooyinkii ka horreeyee ka dambeeyey baa la bilaabayaa. Markaasaa waxaad bilaabaysaa sunnooyinka ka horreeya inaad soo gaadhi weydo oo salaadda orod ku timaado. Weli waxaad haysaa jamaacadiina waad ku tukanaysaa, sunnooyinkii ka dambeeyeyna ilaan salaaddii waad tukatee iyagana waad ilaalinaysaa, kuwii horena waa tageen. Waxaa imaanaysa haddana salaaddii waajibkeedu markaad tukato sunnooyinkii ka dambeeyey kansho uma haysa, hawl baa kuu taagan, waad ka ordaysaa. Xaggee la isla soo gaadhay marka? Ya, xaggee lagula yimid? Waajibkii baa lagula yimid. Waajibka marka lagula yimaado lagu dayn maayo, ama weysada tuur ama kabaha tuur, waa lagu wadan. Markaasaa haddana waajibka la isugu imaanaya. Waajibka ka tegi mayside, jamaacadii baad ka tegi. Markaasaad meelaha waxoogaa salaad jawaan ah qabac, meelahaasaad waxoogaa tuuran, xilli dambe oo qorax sii dhacaysa ayaad waxoogaa tuuri, kama tegin, weli qalbigaaga waxbaa kusi jira. Kadibna waad ka sii gudbi. Waxaad bilaabi inaad tidhaahdo, Sheekh, salaadaha mid walba wakhtigeeda ma tukan karee, bal waan isla tukan. Waan isla tukan. Oo xagee isla tukan? Duhur iyo waxaan jamcinayaa casarka, maqribkii cishaha waan jamcinahayaa, weli waxbaa kugu sii jira. Intaa la isaga hadhi maayo ilaa salaada dhan lagaa tegsiiyo. Xagee lagaa soo bilaabay? Ya allow, yaa markay meeshaa maraysay ya yahda buuri kii muxuu aha hasha uu waraabuhu ka dilay. Yani waxa weye hashiisuu u daba socdo raadkeeda u hayay buu wuxuu u yimid iyadoo waraaba dilay. Markaasuu wuxuu yidhi, allow meeshan markay maraysay yaa yac yidhahda, yaa celiya. Meesha markii lagu soo bilaabay haddaad dareemi lahayd meel fudud bay ahayd, soo ma? Marka waa saas waaye, meel xufag baa lagaa soo bilaabi, waa lagu riixi, waa lagu riixi, waa lagu riixi, ilaa marka dambe wixii oo dhan lagu dhaafiyo. Waxaa la rabaa marka inaad markii lagu soo galaba aad dareento, haa, aleelahi waa laysa soo galay, ood markaa nafta canaanato, ood xisaabtanto, ood markaa aad muxuu ahay aad bilowdo dadaalkaba bilowdo. Taas waa mithaal ahaan baan u soo qaadanayaa sida yacni waxa weye iimaanku u daciifo. Camalkaa laga gartaa, camalkaa laga gartaa. Waxaa laga gartaa sida daacadu kuugu dhadhamayso. Qur-aanka markaad akhriyayso ma dhadhansataa? Markuu iimaankaagu xoog badan yahay qur-aanku waa kuu dhadhamaya, waa macaan, taacadii waa macaan, waa ku saamaynaya. Laakiin mar kastoo iimaankaaga hoos u dhaco, taacadu waa khadhaadh, waa culays, waa dhib iyo rafaad. Waxaad ku imaanaysaa isriixid. Walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala. Munaafiqiinta waa ka alla yidhi, salaadda ma yimaadaan ilaa iyagoo wahsanaya mooye, cagjiidaya. Marka cagjiid baad ku imaan. Waa waxyaalaha lagu garto. Waxyaala badan baa marka lagu beegaa hoosu dhaca ruuxa ku imaanaya. Marka inaad iska warhayso ood iimaanka kabtood xoojiso waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee markaad qurbaha joogto khaasatan ku xifdin karaya ama ku ilaalin kara. Waxaa ka mid ah oo qodobada asaasiga ka mid ah alindimaam ila aljamaca alsaalixa waalrufqa alsaalixa. Ibni aadamku saan ogsoonnahay waa kaa'in ijtimaaciya la yidhahda, wa hadihi xaqiiqa. Ibni aadamku waa makhluuq inuu la noolaado dad isagoo kale amooye keligii aan noolaan karin. Waa wax Ilaahay ku abuuray.
Waa ijtimaaciyo infiraadi ma ah. Saas daraaddeed waa inuu jamaaco la noolaado, waa inuu dad la joogo, waa inuu la fadhiisto, waa inuu la sheeko wadaago, waa inuu wax la qaybsado, waa noloshiisa qayb ka mid a. Saas daraaddeed baa ruuxa marka la ciqaabayo waxaa la geliyaa nolol infiraadi ah, oo shareecada tacsiiraadkeeda iyo cuquubaadkeedaba dee waxaa ka mid ah ruuxa in laga aamuso, laga hijroodo. Marba haddii laga aamuso dadku ku gooyaan, wax kastood haysato noloshaa kugu xidhiiryami. Xadiiskii Kacb bin Maalik iyo qisadiisii, saddexdii nin ee saxaabada ahaa ee la go'doomiyey ee nebigu amray yaan lala hadlin, salaan yaan laga qaadin, waa la ciqaabahay, edbin bay ahayd. Wuxuu leeyahay qur-aankuna tilmaamay, dhulkii baa ku cidhiidhyamay, dhulkii baa ku cidhiidhyamay, dhulkii baa waasac, laakiin ayaga naftoodii baa cidhiidhyantay. Haddayna salaamaan, salaanta laga qaadi maayo, dadka kay ugu jeclaayeen la hadli maayo. Haddii mujtamacu uusan kula mucaamaloonin oo kula tafaaculin, waa cuquubo. Xabsiga xataa iyadaa ka daran, wax kasta haddii lagu siiyo. Saas daraaddeed ibni aadamku waa kaa'in ijtimaaciya, waa inuu cid la noolaado. Cidda uu la noolaanayo marka yaa saamayn ku leh caqiidadiisa, dhaqankiisa, akhlaaqdiisa, horu socoshadiisa, gadaalubixiisa, tafkiirkiisa, kulli waxaa saamayn ku leh dadka uu la nool yahay. Waadihi alxaqiiqa uu nebigu ka warramayo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu leeyahay alrajulu calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Ruuxu dadka uu la nool yahay iyo saaxiibkii uu ku diin yahay, dariskiisa, ee ruuxu ha ka fiirsado cidda uu saaxiib ka dhiganayo iyo cidda uu la darsayo iyo cidda uu u badanayo. Ayib, mujtamac gaalaa la dhex joogaa, mar haddaan qurban nidhi ma helaysid marka mujtamacii muslimka ah, laakiin waxaa la rabaa fii daakhili hada almujtamac jamaacada yarta ee muslimka ee ku dhex jirta in wakhtigaaga u bato. Jamaacada yarta ee muslimka ah ee meesha ku nool, weliba kulligeed mehe, inteeda saalixiinta ah iyo meelaheeda wanaagsanee salaax iyo wanaaggu ka socdo, maraakiista khayrka, masaajidda, goobaha dacwada, goobaha cilmiga sharciga, dadka waan wanaagsan inaad la saaxiibto, fadhigooda badsato, leanna iyagaasi khayr bay kuu jiidayaan, ayagaasi way ku sugayaan, ayagaasa waxaad ka faa'iidaysanaysaa khatar fara badan inaad ka badbaado. Waad ka dhuxul qaadanaysaa, waad ka dhuxul qaadanaysaa. Marka inaad fii daakhili mujtamaca gaalada iyo qurbahaas dadka yar ee muslimiinta ee ku dhex nool intooda sii fiican inaad kuwaa noqoto kuwaad wax la qaybsanayso. Limaada? Lianna aldi'ba inamaa ya'kulu aldi'bu min alghanami alqaasiya, min alghanami alqaasiya, yacni adhiga neefka goonida u baxay ayay yeydu cuntaa. Xadiisku wuxuu ahaa jamaacada laazima, yacni wada jirka muslimiinta iyo la jiridooda laazima, gooni ha uga bixina. Oo haddaad gooni uga baxdaan maxaa dhacaya? Waraabaha idin cuni. Oo hadduu waraaba ku cuno kuu roonaan lahayda, waraaba hilibkaagunbuu cuni lahaaye, wax waraabo ka daran baa ku cuni. Oo waxaa laga hadlaya diintaadaa la cuni waayo, akhlaaqdaadaa la cuni. Markaad ka dhex baxdood balaayo kale ku darmato, balaayadaa kale ayaa ku saamaynaysa oo kula tegaysa. Darisku diintiisu kuu yeelaa, oo muxuuha mar waa lagu diimaa, marna waa lagu daydaa, oo waa ku saamaynayaa, shaki ma laha. Haddaadan marka marmarka qaarkood meelaad ku qabaysata aadan helin, wasakhdii baa kaa tan badanaysa. Marka waa inaad marmar isdhaqdo oo wixii ku soo gaadhay aad isku daydo inaad nadiifiso. Waad arkaysaan qur-aanka kariimkii inuu ilahay inoo sheegay tabaaraka wa tacaala, wayacadu aldaalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca alrasuuli sabiila yaa waylata laytanii lam attakhid fulanan khaliila laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Nin baa calaa calaya, waa ruux aakharuu tegey, markaasuu xaqaa'iq la kulmay, markaasuu farta dhexda ka qaniinay, gacmuhuu qaniinaya. Wuxuu leeyahay shallaytadaydee maxaan rasuulka jidkiisa u mari waayey, shallaytadaydee maxaa hebel saaxiib iiga dhigay, war muxuu kugu sameeyey? Laqad adallanii can idikri, waxyigii alle iyo diintii iga lumiyey.
Yani waxa weye ninkaasaa sabab ii noqday, balaayo alla kuridkan maxaa ii geeyey, maxaa lugta iigu xidhay, maxaa saaxiib iiga dhigay. Sidoo kale alla wuxuu ka sheekaynayaa fi lqur'aani alkariim ahlu jannaha sheekadooda aakharo markay sheekaysan, ahlu jannuhu jannada dhexeeday ku sheekaysanayaan oo waxay ka sheekaysanayaan xaaladihii adduunyo. Waxaa marka laynoo soo guuriyey ahlu jannaha sheekada dhex mari doonto qaar ka mida. Nin baa marka sheekaynaya. Haa, wuxuu leeyahay mataqaanaa, nin baan lahaan jiray. Qaala qaa'ilun minhum inii kaana lii qariin yaquulu ainaka la min almusadiqiin aidaa mitna wa kunna turaaban wacidaaman aina lamadiinuun aina lamadiinuun. Qaala hal antum muttalicuun faاطalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim qaala tallah in kidta laturdiin walowlaa nicmatu Rabbii lakuntu min almuxdariin. Yani wuxuu leeyahay ahlu jannihii kaluu la hadlaya, wuxuu leeyahay waxaan lahaan jirin inaan saaxiibna nin lamaanahayga oo isla socon jirnay. Wuxuu dhihi jiray, war ma waxaad rumaysan tahay markii lafa la noqdo oo dhulka lagu baaba'o oo la baaliyoobo in lays soo noolayn doono oo aakhara jirto oo laysla xisaabtami doono? Waxaasaad rumaysan tahay? Waa khuraafaad, waxay khuraafaadka ka baxa, saasuu dhihi jiray. Markaasuu wuxuu yidhi hal antum muttalicuun, war ninkii bal ila raadiya, markaale ninkii soo raadine. Haddii la soo raadiyo ninkii ay dooneenba waxay ugu tageen isagoo jaxiimo salkeeda yaal, jaxiimuu dhex fadhiyaa. Ninkii muuminka ah ee saaxiibkii yahaabaa marka wuxuu leeyahay ilaahay baan ku dhaartee waxaad sigtay inaad ilumiso, inaad i halaagto, khatar baan galay, waan sigtay. Haa, ilaahay nicmadiisu haddayna jiri lahaynna maanta waxaan noqon lahaa kuwa naarta lagu xaadiyo mid ka mid a, halkaasaan geli lahaa. Ilahay baa idaba qabtay. Alla maxaan sigtay, waad is sigtay buu leeyahay. Maxaa yeelay ninka saaxiibkii jaxiimo dhex fadhiyo, soo isaguna jaxiimo qarka uma saaran, khatar baad u gashay, soo ma? Marka suxbadu khatarteeday leedahay. Sidaas daraaddeed waabaad ku qasban tahay oo mujtamac gaalo iyo nidaam gaalo baabaad ku dhex nooshahay. Haddana waxa weeyaan inaad nidaamkaa isaga daakhilkiisa jamaacada muslimka ee ku dhex nool inteeda wan wanaagsan inaad u badato noloshooda, la socodkooda, la noolaanshahooda, la dhaqankooda, meelaha maraakiistooda iyo meelaha khayrkaad ku soo cararto. Meelahaasi joogitaankoodu macno weyn bay ku fadhidaa, meelaha joogitaankoodu macno aad u badan bay ku fadhidaa. Taas iyadaa wey. Waxaad garanaysaan oo mithaal u noqon kara saxaabadii nebiga sal lla alay wasalam markay hijroodeen oo ardulxabasha u hijroodeen, kooxaan badnayn bay ahaydoo 100 ruux ka yar, haa, dadaan badnayn bay ahaayeen. Markay ardulxabasha tageen waa dhul gaalo, gaalaa ka talisa. Haa, meeshii markay tageen waxay ku badbaadeen kooxdoodii baa isku duubmay, ayagii baa is-ceshaday, ayagii baa kala guursaday, ayagii baa wada dhaqmay, ayagii baa is-ilaaliyey, ayagii baa saaxiibnimo ka dhexaysay. Sax, nidaamku guud ahaantiisa nidaam gaalba ha ahaadee caadila buu ahaa, oo nabigu siduu ku sheegay sal lla alay wasalam ninkii Najaashi ahaa baa ka telinayay oo dhulka waxaa la yidhi xorriyad ugu noolaada. Laakiin macnaheedu waxa weeye saamayntii mujtamaca say kaga badbaadeen ayagaa isku duubnaa. Wakhti dheerna runtii waa joogeen oo jamaacadii ugu dambaysay ardulxabasha ka soo noqotay taqriiban waxay soo noqdeen xilli dambe, sanadkii toddobaad Khaybar markuu nabigu furtay sal alla alay wasalam bay u yimaadeen. Ilaa wakhtigaa way jireen. Maxay ku badbaadeen? Waxay ku badbaadeen ishaysiga, isku duubnaanta iyo inay dadka intoodii kale iyagu ay jamaaco sagiir ah oo jamaaco weyn oo gaalaha ku dhex jirta inay ahaayeen. Waa qodob marka asaasiya xilliga qurbaha iyo meelaha qurbaha asbaabta lagu badbaaday ka mid tahay. Waxaa ka mid ah asbaabta badbaadada oo ruuxu diintiisa uu ku xifdisan karo addacwa ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Haa, inuu ruuxu ilaahay u shaqeeyo, ya inuu ilaahay u shaqeeyo oo uu diinta faafiyo oo uu diinta faafinteeda garab istaago. Haddaadba ilaahay u shaqayso, ilaahay waa ku xifdinayaa kow.
Waa midda labaade, haddaaba adigu fikirkaagii gudbinayso in fikir kale lagu geliyaayo ma fududa. Leesh? Lianna haddaad weerar tahay in uu ninka kaa soo horjeeda uu isceshado ama carara mooye, weerar difaacun baa ku xiga. Haddaad laakiin adigu isdhigato adaa lagu weerari. Haddaad isdifaacdo isdifaacdo isdifaacdana marka dambe waa lagu jabsan, difaac ma soconayo, soo maa? Marka waxaa la rabaa inaad weerar tagto oo aad noqoto nin isku kalsoono fikirkiisii faafinaya, ya oo iskuullada gelinaya oo jaamacadaha gelinaya oo dadkan baadida u yeedhaya oo dadkiisii lumay soo qabanaya oo shaqaynaya inaad noqoto shaqaynaya. Adigay badbaado kuu tahay intaadan cid kale badbaadin, adigay badbaado kuu tahay. Saas daraaddeed qurbaha markaynu fiirino, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu ka hadlayay fatuuba lilghurabaa, kuwee waaye? Aladiina yuslixuuna maa afsada annaas, ama fii riwaaya aladiina yasluxuuna idaa fasada annaas. Waa dadka waxay dadku halleeyeen hagaajinaya. Marba haddaad qurbo ku nooshahay waa inaad wax islaaxinayso, waad badbaadi markaa oo aad xilkaas aad wax ka qaado. Saas daraaddeed waxaa loo baahan yahay inaan mas-uuliyadda iyo xilkaa qaadno. Ilaahay wuxuu inagu sharfay bay ahayd ummadda muslimka haddaan nahay oo ilaahay ummadaha kale inagaga fadilay inaan risaaladaa xambaarsannahay. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Waxaaba la yidhiba dadkaaba laydiin saarayba idinka dhanba. Haa, ummad la saaray baa tihin, ummad fadhida ma tihin, waa laydin saaray. Xaggeenna loo saaray? Dadkaa laydiin saaray. Khayriyadaana waxaad leedihiin xaaladda aad amraysaan wanaagga, xumaantana reebaysaan, allana rumaynaysaan. Taas waa marka khayriyadaa inaan qaadanno oo ilaahay u shaqayno tabaaraka wa tacaala. Ruux kastaoo muslimana boos baa u furan, kaalin buu ku leeyahay diinta u shaqaynteeda. Ruux kastaoo muslim hadduu dhalinyaro yahay kaalin baa u bannaan, hadday hooyo tahay kaalin baa u bannaan, hadduu yahay oday waaye arag ah waaye aragnimadiisaa u bannaan, kaalin baa u furan. Hadduu oday siyaasiya yahay kaalin baa u furan, hadduu mutacalim yahay xataa culumta maadiga kaalin baa u furan, hadduu sheekh yahay oo caalim diinta yaqaana yahay kaalin baa u furan. Wahaakadaa ruux aan kaalini u furayn ma jiro. Nabiguna wuxuu yidhi sal lla lay slam, xadiis saxiixa, mu'minka ruuxa muslimka in kaana fi saaqati kaana fi saaqa, yacni haddii uu ciidanka gadaal ka jirana gadaal buu ka jiraa, hadduu horay ka jirana horay buu ka jiraa. Mu'minka meesha uu mujtamaca kaga aadan yahay kaalintiisa waa qaataa, xataa shaqo yar ha noqoto, xataa shaqo yar noqoto, hataa ha noqoto inaad masaajidka xaadho oo muslimiintu markay imaan hayaan u nadiifiso ood masaajidka udgiso. Ya ma shaqo yarba? Waa shaqo weyn ood muslimiinta u hayso waay. Waa maxaa meel la xaadxaadhahayo macnahay ku fadhida maxay tahay buu ku leeyahay. Adeer macno weyn bay ku fadhidaa. Soo garanaysaan xadiidkii fii saxiixulbukhaari ku yimid, gabadh baa masaajidka nebiga nadiifin jirtay sal alla alay wasalam, shaqo kale mayna lahayn, masaajidkaasay nadiifin jirtay, hagaajin jirtay, way udgin jirtay. Haa, gabadhu masaajidka dhexdiisay seexan jirtay oo meel masaajidka ka mid ah bay ku lahayd teendha yar oy masaajidka baryi jirtay. Ilaa Imaam Albukhaari caleyh raxmatullahi uu u daliishaday haweenta caadada qabta inay masaajidka fadhiisan karto iyadoo caado qabta, ayuu wuxuu u daliishaday gabadhaa masaajidka seexan jirtay. Haa, wuxuu yidhi dumar bay ahayd, qatcanna caado waa ku dhici jirtay, guri kalena mayna lahayn. Soo kama soo baxaysa marka iyadoo caado qabta inay masaajidka deganayd. Bukhaari baa u daliishanaya, fiqigiisa daqiiqa buu ka mid. Gabadhii masaajidka hagaajin jirtay, xaaqi jirtay, amin bay dhimatay habeennimo ah. Saxaabadu nabiga sal lla lay slam umayna sheegin, mana ayna wargelinine, intay hawshii iska yara fududaysteen bay aaseen. Nabigu waa tabay gabadhii sal lla lay slam, war gabadhii masaajidka hagaajin jirtay, xaadhi jirtay, aaway, xaggey ku dambaysay? Mar dambe rasuul ilaahay oo gabadhaasi waa dhimatay oo waanu aasnay, oo maxaad ii soo ogeysiin weydeen? Yaa ilaan meel weyn bay ugu jirtaa muslimiinta, soo ma meel weyn. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu sameeyey, wuu tegey qabrigeedii buu tegey, markaasuu qabriga korkiisa salaatu janaase ku tukaday. Yaa bal gabadhaas sida loo qiimeeyey fiir. Maxaa loo qiimeeyey? Calashaan waxaa loo qiimeeyey islaamka hawl bay u haysay, soo ma? Marka haddaabaad muslim tahay, diintaada u adeegiddeeda iyo u shaqaynteeda iyo wax uqabadkeeda kaalin baa kaaga bannaan, kaalin baa kaaga furan.
Adiga laakiin haddaad dayacdiyo haddaad muxuu ahay ka soo baxda, hawl ku taalla waay. Marka inaad noqoto ruux Ilaahay u adeega oo diintiisa u adeega oo shaqeeya oo muslimka anfaca. Nabigu wuxu uri sal ly waslam, khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxaa u khayr badan ruuxa dadka ugu manaafacaadka badan. Marka ummadda anfac, muslimkeeda anfac, oo gaalkeeda anfac, oo khayrka gaadhsii, oo ha noqonin muxuu ahay ruuxun keligii isagu tashada, ha noqonin uun ruuxu keligii iska fikira, isagu fikirkiisu meel fogba ma gaadhsiisnaba. Hadduu fogaado oo meel fog gaadho, waa carruurtiisa iyo xaaskiisa. Khayr Allah ku siiyo intaaba haddaad naga qabato ya. Laakiin waxaa la rabaa in meel ka fog inaad u fikirto, ood mujtamacan ka fikirto, ood carruurtooda ka fikirto, oo generationada ka fikirto, oo gaaladan aad ka fikirto iyo waxay ku dhimanayaan iyo gaalnimaday ku dhimanayaan iyo waxa ka horreeya, ood naxdo, u danqato, kadibna aad juhdi iyo dadaal geliso ayaa loo baahanya. Oo miyaad ka liidataa? Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu sheegay shimbir shimbirihiisa ka mida, yaa shimbir shimbirihiisa ka mida ayaa Ilaahay dartii u qiirooday. Waa hudhudka fii suurati Namli. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu ku sheegay shimbirkaasi cajaa'ib. Nabiyullaahi Sulaymaan ciidamadiisii buu ka mid ahaa. Watafaqada atayra, haa, shimbirihii buu nabiyullaahi Sulaymaan caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam shimbirihii buu yuu baadhay, fiiriyey ciidamadii shimbiraha, yaa ka maqan, yaa jooga. Faqaala maa lii laa ara alhudhuda am kaana min alghaa'ibiin. Haa, maxaa igu dhacayoo hudhud aan u arki la'ah, mise waa maqan yahay? War shimbirkii hudhuda aawe, ma ishaydaa qaban la, mise waa maqan yahay? Haa, waa waayey. Marka Nabiyullaahi Sulaymaan markuu waayey wuu hanjabay. Marka haa, walle haddaan kaa mar gacan ku dhigo waan ciqaabi ama waan gawrici ama war cad buu keeni, haa, ama cudurdaar rasmiyuu la imaan, ama waan gawrici ama waan ciqaabi. Hudhudkii waa yimid isagoo socda, meel buu ku maqnaa, muhiimad buu ku maqnaa. Nebi Sulaymaan buu u yimid, markaasuu ku yidhi: axadtu bima lam tuxit bihi wa ji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin. Sulaymaanow, waxaadan warkiisa haynin ayaan wadaa. Saba baa waxaan ka wadaa war xaqiiqa oo dhab oo yaqiin ah. Haa, oo maxaad wadaa? Saba waa boqortooyo Yaman ka talinaysa xoog badan oo haweenay u taliso. Meeshii buu soo arkay, safar buu ku tegey, sirdoon wey. Haa, waa ciidamada sirdoonka, hawl badan buu weyn buu soo qabtay. Markaasuu u yimid, Sulaymaanow, waxaan arkay buu yidhi qowm ay naagi u taliso, carshi weynna leh, boqortooyo ballaadhan, xoog badan. Markuu ka warramay boqortooyadoodiibu wuxuu ka warramay haddana mabda'oodii. Wuxuu yidhi waxaan arkay iyagoo qoraxda u sujuudaya, shaydaan baa u qurxiyey, Allah may u sujuudaan, waxa qarsoon iyo waxa muuqdaba og, maxaa duufsaday, maxay u garab mareen. Halkaasaa marka waxaa ka bilowday khabarkaa uu keenay iyo danqashadaa uu ka danqaday gaaladan Ilaahay cid aan ahayn caabudaysa, iyo warkii uu keenay baa sabab waxay u noqotay Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam inuu xidhiidh la sameeyo marka boqortooyadii Saba. Waraaqu sii dhiibo, yidhahdo waraaqda sii qaad, warkaagaan ogaan doonaa inuu run yahay iyo inuu been yahay, waraaqda gee. Waraaqdiibuu haddana geey. Waraaqdii nabiyullaahi Sulaymaan caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam waxaa ku qoran isa soo dhiiba. Haa, waxay ku dul akhriday la taliyayaasheedii iyo dowladda, muxuu ahay waxaa loo yaqaano maalan hadda baarlamaankeedii oo kale, la taliyayaashii waxay ku dul akhriday. Waraaqdaas kadib xidhiidhka bilowday waa ka sababta u noqday in mamlakadii Saba iyo naagtii u telinaysaba inay soo islaamaan. Shimbir baa hawshaa keenay. Waluu fiirsada, war haddaad hudhud ka liidato ka war, ya soo cajaa'ib maaha. Shimbir haddaad ka liidato oo hudhud ku dhaamo ood ka qiroon weydaba waxan iyo dadkan gaalnimada ku dhimanaya, wax tilaabaana aadan qaadinba, xataa wargelin, xataa ciddii wax ka qaban lahay inaad tidhahdo war wadaadow, war meeshan waxaan ku soo arkay Dad diyaaraan soo arkay kaalaya, xataa intaasaa intii hudhud ku qabtay. Marka yani ruuxa muslimka waa inuu yahay ruux risaalo xambaarsan oo waxqabad leh. Taasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala qurbaha markaad joogto Ilahay kugu xifdinaya. Nebi Maxamed sal lla alay slam saxaabadiisii xilligay magaalada joogeen, magaalada Maka oo qurbaha ku jireen, waxay ahaayeen ayagoo laga tira badanoo yar, haddana maca daalika dacwo socota, dad soo xaroonaya in yar, diin bay faafinayeen. Markay tageen ardulxabasha iyo qurbaha, diin bay faafinayeen. Markay magaalada Madiina usoo hijroodeen oo raggii ugu horreeyey yimaadeen, Muscab iyo, diin bay faafinayeen. Ha, nebigu markuu magaalada Madiina usoo hijroonayo, Madiina guryaheedoo dhan islaamnimadaa gashay. Maxaa geliyey? Raggii usoo hijrooday baa geliyey. Ha, marka miskiin un ha iska dhiginoo war qariib baan ahay oo anigu meeshan lafahayga baan la baxsanayaa meehe. Waxaa la rabaa inaad yani waxa weye aathaar ka tagto ood niyadaada iyo hamigaaga kor u qaado. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qurbaha qaabka yani wax weye lagu xifdismo ayay ka mid tahay asbaabteeda. Waxaa ka mid ah inaad mar walba cabsi dareento, aad ogaato ana alumuura bilkhawaatiim, cabsi badan inay ku gasho oodan aamin ka noqonin Ilaahay makrigiisa tabaaraka wa tacaala. Falaa ya'manu makra Allah ila alqawmu alkhaasiruun. Ilaahay makrigiisa iyo istidraajkiisa waxaa aamin ka noqda dad khasaaray uun. See baad aamin uga noqonaysaa? Bimacnaa inaad isdhigato waxoogaagan adduunyadiihi ee ay ku sirto, waxoogaagan caydhan lasoo tuurahayay, muxuu ahaaye, gaadhanadan iyo beerahan qurquruxsan iyo jidadkan waaweyn iyo baabuurta la wata iyo xogaaga guryaha iyo intaas hadday ku sirto ood markaa istiraahdo wallahi sidanaa fariid ku tahay, fariid, sidanaa lagugu jecel yahay, waa istidraaj. Ibraahim Naqaci wuxuu leeyahay: laa ya'manu alfitnata, laa ya'manu alfitnata waalistidraaj ilaa maftuun. Fitnada iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala istidraajkiisa, seeta dheerayntiisa, aamin kama noqdo ilaa ruux fitnaysan mooye. Saas daraaddeed ba asxaabu rasuulillaah, Maxamed ibn Munkadir muxuu leeyahy? Yacni waxaan soo gaadhay buu yihi 30 ka mida saxaabadii nebiga sal lla alay slam oo mid walba uu naftiisa munaafiqnimo uga baqayo. Khaatumadii baa loo baqayaa. Saas daraaddeed inaad khaatumadaada u baqdo oo sax, maanta masaajid baad ku jirtaa, muslim baad tahay, waad tukanaysaa, maxaad ku dambayn doontaa? Miyaas garanaysa? Soo mayse ma ogid? Si kasta haddii dadaalkaagu intii hore o dhan u ahaado, waxa aad ku dambayseed ku dhimato unbuu xaalkaagu yuu noqonayaa. Waxaa dhici karaysa markaad jannada qarka u saaran tahay inay kuu sibqato. Waxaa dhici karaysa markaad cadaabka qarka u saaran tahay inay kuu sibqato dhanka fiican aad aado. Xadiidkii Cabdullaahi ibni Mascuud fi saxiixayn, nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: ina alrajula la yacmalu bicamali ahli aljanna xata ma yakuuna baynahu wa baynaha ila diraac, fayasbiqu calayhi alkitaab, fayacmalu bicamali ahli annaari fayadkhuluha. Walciyaadu billah. Ruux baa noloshiisa oo dhan dadaal samaynaya, camalka jannada lagu galuu samaynaya, markuu jannadii wax yar u jiro oo uu u jiro qadar taaka ah, haa, maya, ama dhudhun ama wax yar u jiro, haa, ayaa marka kitaabku u sibqanaya. Markaasuu wuxuu bilaabayaa camalkii naar lagu geli lahaa, isaguu ku dhimanayaa, naartuu saa ku gelayaa. Soo khatar maaha? Marka alkhawf min alkhaatima wa cadamu alamni min makri illaah wa sunnati alistidraaj. Ha isdhiganin, hana kalsooni naftaada ha ku kalsoonaanin, diintaadana kalsooni badan ha ku qabin. Waxaan ka wadaa xaalkaaga hadda aad tahay cabsi badan ku dar. Hadday cabsi badan ku gasho, waad is ilaalino, waad isweydiino, wax siyaadsaad isdhihi. Laakiin haddaad intanaad tahayba isdhigato, intaad raalli ku noqoto, waxaa dhici karta in Ilaahay tabaaraka wa tacaala khaatumadaadu ay hallowdo. Saas daraaddeed waxyaalaha ku ilaalin karay ka mid tahay, ku ilaalin kara ayay ka mid tahay, oo khaasatan xilliga qurbaha la joogo. Maxaa waatan soo marnayo, inta badan dadka isdhigashadaa lagaga yimaadaa, dhanka inay isdhigtaanoo yani taxadarkii iyo is-ilaalintii ay waayaan ayay kaga timaadaa. Waxaa ka mid ah asbaabta ee qurbaha markaad joogto diintaada aad ku xifdisan karto, isku ilaalin karto, waxaa ka mid ah ducada. Ilaahay tabaaraka wa tacala inaad aada u barido.
Maxaa yeele mawjadaa ku haysta oo cawaasif baa ku haysta, dabaylo adag oo bii'adu bii'a saalixa ma aha, oo xaalku xaal sahlan ma aha. Mu'minkuna xaaladda uu cidhiidhi galo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala baryadiisa ayaa farajka ah. Waa hubka ruuxa mu'minka ah. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ood garanaysaan, Ilaahay dhowray tabaaraka wa tacala, dacooyinkiisa waxaa ka mid ah ama ummaddiisaba amray. Nebigu wuxu uri sal ly waslam: tacawaduu billaah min fitnat addunya, tacawaduu billahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan. Ilaahay waxaad ka magan gashaan fitnooyinka kuwooda muuqda iyo kuwooda qarsoon. Mid qarsoon baa jirta oo kuu dhuumani oodan adoon ka warhaynin cidhbaha ku goynaysa oo kula tegaysaa jirta. Marka fitnada qarsoon iyo midda muuqataba Ilaahay ka magan gala. Ilaahay buu ka magangeli jiray: allahuma innii acuudu bika min alfitani maa dahara minha wamaa batan. Ummaddiisana waa amray nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sharka adduunyada, shaytaanka sharkiisa, nafta sharkeeda, gaalnimada iyo macaasida iyo sharkooda, waxyaalaha fitnada keenoo dhan inaad Ilaahay ka magan gasho, Ilahay u cararto tabaaraka wa tacaala, gacmaha u hoorsato, khaasatan xilliyada ijaabada, xilliyada dacwada la aqbalo. Rabbigeenna waxaad ogaanaysaa kullamaa addoonku baahidiisa uu badiyo oo baryadiisa badiyo oo isu bihinbihiyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax badan buu ka aqbalaya. Kullamaa addoonku uu muujisto inuu kaaftoomay, oo waxoogaa yani waxa wey Ilaahay tabaaraka iyo baryadiisa uusan badininna, Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonka isaga ah si kaluu ula mucaamaloonaya. Marka Ilaahay baryadiisa badiyo, dariiqaa in Ilaahay kugu sugo, hanuunkiisana ku daa'imiyo, waa midaan mar walba weydiisanayno: ihdina asiraata almustaqiim. Waxay culimmadu is weydiiyeen, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Ibn Alqayim, culimadu waxay is weydiinayaan maxaa dadkii qaar baaba hanuunsane, xataa ambiyadii iyo rusushii iyo saalixiintii iyo saxaabadii iyo sidiiqiinta iyo ihdina asiraata almustaqiim, jidka toosan Allow nagu hanuuni. Nebi Maxamed baa ku ducaysan jiray, waa hanuunsan yahay. Abubakar baa ku ducaysan jiray, waa hanuunsan yahay. Qaar badan oo saalixiin oo hanuunsan baa ku ducaysanaya. Ruuxii salaad buuba ku jiraaba, waa hanuunsan yahay. Maxaa haddana loogu celcelinaya bay isweydiiyeen. Qaar waxay yidhaahdeen waxaa laga wadaa Ilaahow nagu sug, leanna haddaad hadda hanuunsan tahay waxaadan garanaynin ma sii hanuunsanaan doontaa mise maya. Qaarna waxay leeyihin ku celcelinta waxaa laga wadaa hidaayadu waa baab aad u ballaadhan oo tafaasiil fara badan buu leeyahay, fara badan. Qaar haddaad haysana qaar baa kaa maqan. Marka Allow qaar iga maqan baa jire, qaar kaa isii ayaa laga wadaa bay leeyihiin ku celcelintan faraha badan. Sidaas daraaddeed waxay noqon doonto ma garanaysid inaad marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala barido oo baryadiisa badiso xilliga ijaabada, sujuudoo kale, xilliga habeenkii gelinkiisa dambe, salaatuleylka loo soo kaco, thuluthu leyli alakhiir, Ilaahay samada sako usoo degayo, dadkao dhan wada khuurinayaan oo wada hurdaan, Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala: man yas'alunii fa uctiyah, man yastaciidunii fa uciidah. War yaa i weydiistoon siiyaa, yaa i magan galoon magan geliyaa, yaa towbad keenoon ka toobad aqbalaa. Iridahaa furan xilligaasoo kale inaad la fiirsato, xilligaas sujuudsantah oo kale la fiirsato, xilliyada ijaabada khaasatan inaad baryada Ilaahay badiso tabaaraka wa tacaala. Waxyaalaha lagu badbaaday ka mid tahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu badbaado alxirsu calaa maa yanfacuk waalisticaana billahi tabaaraka wa tacaala. Meeshan oo kale markaad joogto wixii ku anfacaya inaad ku dadaasho, waxaan ku anfacaynina inaadan wakhtiga isaga bixin, inaad ka fikirto xaalkaaga khaaska ah, inaad wakhtigaaga ku bixiso wax ku anfacaya. Nabigeenu sal lla alay waslam waa kii xadiiska lahaa: ixris calaa maa yanfacuk wastacin billaah. Waxaad ku dadaashaa wixii ku anfacaya, Ilaahayna kaalmayso. Cilmiga waxaad ku dadaashaa wixii markaasi camal ka dhalanaya ku anfacaya. Camalka waxaad ku dadaashaa kii markaa baahidiisu taagan tahay. Waxyaabo kaloodan wax ka qaban karaynin aad ha isugu mashquulinin. Wa min hunaa bay ka imaanaysaa inaad awlawiyaadka tartiibiso oynan waraaqaha iyo malafaadku isaga kaa dhex daadanin, oo aadan Wax aadan waxba ka qaban karin ku mashquulin adigoo baahideedii kuu taallo, wax badan oo aad wax ka qaban kartay. Maalan haddaan tusaale ahaan soo qaadanno nin badweyntan ku dhex jira oo ay muxuu ahaaye laga yaabo in madaxa keliyuu ka soo jeedo, isaga dhanba mukhuurtay oo carruurtiisii dayacan yihiin oo islaantii isagii ishaynin, oo muxuu laga yaabo carruurtii inay lumeen, qaar ka mida qaar inay xabsiyadu ku jiraan ama uu qarkaba u saaran yahay, cibaadaadkiisii iyo diintiisii ay halis ku jirto, waxba qumana u badbaadayaba aysan jirin, ayuu wuxuu doonayaa inuu ka shaqeeyo Soomaaliya iyo siyaasaddeeda. Yaa howlaha xaggaa ka socda waa xamaasaysan yahay, halkan uu dagaal kaga jiraa. Yaa waa cajaa'ib, waa cajaa'ib. Waxaa ka lumay tartiibaadkii baa ka lumay. War waxba kama qaban kartid, dagaalna waxba kama tari kartid, siyaasaddeedana waxba kama qaban kartid. Intii joogtay baa wareersan, soo saas maha, intii gacanta ku haysay baa wareersan. Adiga dantaada ma taqaanaa, ilmahaaga ka fikir, oo naftaada ka fikir, oo aakhiradaada ka fikir, oo badweyntan aad ku dhex jirto ka fikir, oo tanaad wax ka qaban kartaaye tan ku mashquul. Oo sheekadu ha noqoto war masaajid baan dhisannay, maxaa inoo laaban, iskuulkii carruurta aan ku badbaadsan lahay, war maxaa inoo laaban, war carruur noocaasaa xidhan, war carruur baa la qaatay, war ha la gurmado. Yaa yacni waxa weeyaan mashaakisha daakhiliga inay noqoto waxaad ku mashquusho xalkeeda. Wixii xagga kaa jira soo maaha, qaraabadaada uun waxoogaa u dir haddaad heli karto, soo maha, qaraabadaada uun wax yar haddaad u heli karto u tuur, laakiin wax intaa ka badan dagaal Soomaaliya ka socdana waxba kama qaban kartid, dawlad ka jirtana waxba uma qaban kartid. Haddaad uun taa wakhtigaaga ku lumisana meermeerta aan dhammaanayn baad ku wareeri. Haa, fadhi fadhi ku dirir un haddaad ku noolaato, war hawl ka culus baa kuu taalla oo naftaada u taalla oo carruurtaada u taalla oo gurigaaga u yaalla. Sidaas daraaddeed ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah, wax ku anfacaya ku dadaal, ilaahayna kaalmayso tabaaraka wa tacaala. Waxaad ka fikirtaa oo la doonayaa inaad ka fikirtaan halkanaad joogtaan, geedina sansaankiisa idinkama muuqdo iyo guura toona. Xataa wadaadadii warkaa idiin sheegi jiray waa joojiyeen hadda warkaas, ayaga laftoodu waxaad mooddaa waa quusteen. Waagii hore ee hawsha cusbayd war guuraay, war guuraay, war cararaay, war qaxay baa dhici jirta. Nusuusta qur-aanka ku soo orortay axaadiista iyo haa muxuu ahaayey laa tataraa'a naaraahumaa iyo hawl baa socon jirta. Hawshii aawe waxaa soo baxday inaan la soconin. Kii tegaya waxoogaa waa hijroonayaa yidhi, maalmo markuu xagga joogay oo yaro wareeray, waxoogaagii isa saarnaa xagga ka waayay, waa soo noqday. Carruurtii dib baa loo soo celiyey. Xaqiiqadu waxay tahay marka inaadan noqoninna deganaynna waa wareer, soo ma haad geed waaye waa. Haddaad degitaan ku tala gashana qorshaheeday leedahay, istraatiijiyadeeday leedahay, fikirkeeday leedahay, ku talagalkeeday leedahay, camalkeeda iyo shaqadeeday leedahay. Haddaad geedi rasmiya ku tala gashana tabaabushaheeda iyo qorshaheeday leedahay. Laakiin labadaa midna inaysan ahayn la wareersan yahay oo maalinba meel uun lasoo booqanayo, ha ilmaha faraqa la hayo, islaanta ordaysee socota, bal Nairobi maanta ha laga war doono, alalahay taasi wax wey waa waxoogaa cabsi baa dhacday, soo carar, bal muxuu ahay Qaahira ha laga war doono, Qaahiraa la yimid, ayadana muxuu ahay waxbaa ka yara dhacay, haddana waxa Yeman baa la tegey, waa lasoo Sacuudigaa la tegey, waa lasoo noqday, bal London ha laga war doono, London baa la tegey, waa laga soo noqday, Skandinaviyankii ha lagu soo laabto, iyadana balaayaa jirta. Cimri geedi, cimri geedi, xaggana ma jirno, xaggana ma jirno. Baynamaa ay xaqiiqadu ahaan lahayd wareedha meeshan kama soconno, lamana socdo, ee ha loo fikiro dadkan waxayna anfacayaan aan ka fikirno. Ya marka waxay u baahan tahay ixris calaa maa yanfacuka, naftaada, ehelkaaga, jamaacadaada, kooxdaada, dadkaad wada nooshihiin, maxaa idin anfacaya, taa iyadaa inaad ku dadaashaan. Waxaan macnaha laydin waxba ka qaban karinna aad haysugu mashquulinin. Haa, oo jihaadka beenbeenta lagu jiro yaan la islu goynin.
Nin meeshan ilmihiisiiba ay sakaraad ku jiraan, caydh qaadanahayaan baa wuxuu leeyahay Soomaaliyaan jihaad kaga jira. Waar jihaad kuma jirta, islaamkaa lugoynin, ana islugoynin adigana. Adeer, jihaadku waxa waaye carruurtaada ku jihaad, ha, oo mujtamacaagan ku jihaad, oo dadkan badbaadi. Hada huwa aljihaad. Ha, jihaadka rasmiga adiga kuu yaallay ka isagaa, laakiin waxaadan waxba ka qaban karin inaad isku wareeriso sax ma aha. Saas daraaddeed ixris calaa maa yanfacuka waa qaacida aada muhiim u ah, khaasatan xilliga qurbaha la joogo. Waxaa ka mid ah inayna marna kaa dhammaanin albaxthu can albadaa'il, albaxthu can albadaa'il, marna inayna kaa dhammaanin inaad raadsato badiil. Yani intaana qodobkaa hore ka bixin, ummadaha inta badan qurbaha ku muxuu ahaayey mujtamacaadka ama qaliyaadka ama dadka laga tira badan yahay ee qurbaha yimaada ee badbaada, inta badan waxaa asaas u ah masaladan hore soo tilmaano, isku duubnida iyo inay qorshe leeyihiin. Laba mithaal baan soo qaadan karnaa tusaale ahaan oo xayi ah. South African tagnay. South Africa muddo 100 iyo siyaado sano ah ayaa waxaa tegay laba jaaliyadood oo muslim ah. Jaaliyad waa jaaliyadda Hindiga ah oo waxay ahayeen ciidamadii Ingiriisku watay, oo iyagoo fara badan baa Ingiriisku meesha ku qabsaday, kadibna meeshay degeen. Ta labaadna waxay ahaayeen Soomaali, ayadana rag aan yarayn oo 100 ka badan oo ciidan u ahaa Ingiriiska ayaa Ingiriisku ku qabsaday meesha la yidhaahdo South Africa. Markay meeshii tageen, Hindidii waa mujtamaca labaad baa la dhihi karaa xagga awoodda dhaqaalaha iyo isku duubnida iyo aqoonta, iyagoo nambarkoodu aysan badnayn haddana waddanka wasan waxay ku leeyihin caadi ahayn. Ninkii tegey baa tegay oo arkay. Soomaalidii aawey? Waa isweydiinay. Qixii hadda ugu dambeeyey ee hadda ay tageen Soomaalidu, burburka hadda dhacay, Soomaalidii u qaxday raggeedii ugu horreeyey baa waxay ugu tageen dhowr oday oo ka dambeeyey oo sakaraad ah, carruur ma leh oo taran ma leh oo wax ka hadhay lama yaqaano. Wareedha, maxaa Hindidiina sidan u galay, idinkana sidan idin galay? Ayagu waa qaran baabeen, waaba tirmeenba. Sababta keentay waxay Hindidu markay meesha la geeyey, Ingiriiskii waxay ku yidhahdeen waxaan rabnaa saddex arrimood. Kow, waxaan rabnaa in horta dhul nala siiyo aan ka dhisanno masaajid iyo maraakis. Haye. Laba, waxaan rabnaa in nala siiyo culimadannadii in naloo keeno. Saddex, waxaan rabnaa in dumarkanagii naloo keeno, annaga dadkan ma guursanayn. Dumarkoodii markii loo keenay waxay ku ilaashadeen tarankii, masaajiddii iyo culimadiina waxay ku ilaashadeen diintoodii. Soo maartaan? Markaasaa waxay noqdeen ilaa iyo maanta inay iyagu wax saameeyeen mooye lama saamayn. Waa dad isku duubanoo jira waay, waa dad nadaamsan. Isla sidaasoo kale waxaa ah nimankan la yidhaahdo Yahuudda. Dowlad Yahuudi leedahay oo adduunka ka dhisanta waxaa u dambaysay wakhtigii nebigeenna ka hor salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xilligii Nebiyullaahi Sulaymaan caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Mamlakadiisii mamlaka aad u ballaadhan bay ahayd, waxyaalo badanna Ilaahay u sakhiray. Nebi Sulaymaan markuu dhintay wax yar kadib way kala jabeen. Waxay u kala jabeen laba mamlako, mid la yidhahdo almamlaka asharqiya, mamlaka algharbiya. Iyagii baa iskhilaafay. Kadibna waxaa ku soo duulay bay dhahaan taariikhda nin la dhihi jiray muxuu ahay Iskandar Almaqduumi, wax saasoo kalea ku sheegeenoo ay mufasiriintu yidhaahdaan waa qisada laga wado Suuratul Isra bilowgeeda, bacathnaa calaykum cibaadan lana ulii ba'sin shadiid, oo yani Ciraaq ka duulay, ninkaasaa cagta mariyey. Waxaa la yidhahdaa dowlad Yahuudi leedahay oo dhisanta wakhtigaasaa u dambaysa. Taqriiban waxaa la dhihi karaa waa 2000 iyo ka badan oo sano. Ilaa wakhtigaas mujtamacaasi waxay ahayd mujtamac adduunka ku firiirsan kuna nool meel lagaga badan yahay. Bacda 2000 iyo ziyaado kadib Yahuudi seebay jiritaankeedii ku ilaashatay.
Ilaan mar dhow unbay ahayd soomaha, 50 iyo waxay ahayd 48-dii marka Israa'iil dowlad maxaa looga sameeyey dhulkii Falastiin, wakhtigaasaa u horreeyey. Ilaa muddadaa see u noolaayeen, jaaliyaad u ahaayeen, see bay adduunka ku qabsadeen, see bay quwadda ugu xoog badan adduunka ee Maraykanka ku haystaan, see bay Ruushka ugu noolaayeen, see Yurub ugu nool yihiin oy u qabsadeen. Waa wax isweydiin leh soo ma? Yacni umamku inay fahmaan baa la doonaya. Qurbaha markaad ku nooshahay waa inaad u nooshahay system ka gedisan markaad dhulkaagii joogtay saad u noolay. Waa tajaarib marka, waa tajaarib. Tajaaribta ama gaal ha sameeyo ama muslim ha sameeyo. Kii dayacmay oo isdayacay oo wax kale ku mashquulay ama aan risaalaba xambaarsanayn waa Soomaaligaasi dhowrka oday laga soo gaadhay. Carruurtay dhaleen ma taqaanaan? Ya carruurtay dhaleen waa dadka kalarka ah ay ku dhex jiraan. Waxaa laga yaabaa inaad isbitaal soo gasho gabadh kalar ah aada aragto oo Ingiriis ku hadlaysa, Soomaali ma taqaano, oo ay ku tidhaahdo aabbahay Soomaali buu ahaa. Ma taqaano, Soomaali ay ka tahay, malaha islaan unbuu habeen isaga tegey. Saasay ka dhalatay. Carruurtii ma yaqaanaan, dhulkoodii ma yaqaanaan, waa dad kale, ummado kale wa. Saas daraaddeed waxaa muhim ah inaad sunanka yacni qurbaha loogu noolaado iyo sida laysu xifdiyo adoo lagaa xoog badan yahay, lagaa awood badan yahay, lagu weerarayo, haddana inaad saad isku xifdin lahayd, isku ilaalin lahayd, inaad yani waxa weeye fahankeeda iyo fiqigeeda inaad leedahay. Waxaan kaga baxayaa masalada ugu dambaysa oo ah albaxthu can albadaa'il. Mar walba ruuxa muslimka ah isagoo waaqacan halistaa ku nool haddana inuu raadiyo badiil kale. War xaggee baa halkan dhaanta oo xaggee ka roon? Yaa ilan dhulka muslimka laftiisa ayaa meeshaad joogta kolba meel ka roon la raadiyaa, soo ma? Meeshaad joogto kolba meel ka roon, oo meesha muslimku degan yahay dhulka muslimiinta ka mid a ee macaasida iyo dunuubtu ku badan tahay, waxaa fiican muslimku inuu isaga hijroodo meel fiican oo ka fiican. Waa muslimiinta dhexdooda. Dhulka halistee sidan oo kaleeta marka mar walba ruuxa muslimka waa inuusan ka daalin inuu baadho raadiyo, warniyow xaggee kalood ku bedelan kartaa, uusan ka quusanin, ood ilmahaaga iyo carruurtaada iyo la aadi kartaa, oo diintaada ku badbaadi kartaa, mustaqbalkaaga aad ku badbaadin kartaa. Arrintaasi waa inaysan dhammaanin, soo ma? Ama ha noqoto dalkaagii oo kuu dego Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuu dejiyo, ama ha noqoto badaa'il kale oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku waafajiyo ha noqoto. Waxay u baahan tahay muxuu ahay akhiiran sabir bay u baahan tahay. Noloshani waa nolol sabir. Qurbihii u horreeyey muslimiintu waxay kaga baxeen sabir, qurbahan dambena waxaan kaga baxaynaa sabir iyo inuu ruuxu adkaysi u leeyahay diintiisa, ilaashigeeda, iska ilaalinta waxyaalaha inuu u leeyahay adkaysi u leeyahay. Sabirka iyo adkaysiga iyaduna waa cunsur asaasi ah oo insha Allahu tacaala iskaashiga iyo waxwada qabsiga iyo fikirka iyo takhtiidka, xaggeen u soconnaa, xaggeen ka soconnaa, xaggeen joognaa, isku duubnida. Inta aad hadda ku joogtaan masaajidka hadday isku duubni leedahay, wada fikri leedahay, iskaashi leedahay, shaki male, wax badan baa la xaqiijin karaa. Innaga teenna intaan ka gudubno ba waxaan u gudbi karnaa inaan in badanoo ummadahana aanu nimid ka mida inaan badbaadinno oo Ilahay sabab inooga dhigo tabaaraka wa tacala. Waase goorma? Markaan teenna maarayno waay, oo aan noqonno dad muxuu ahay u nool sida ummadaha jaaliyaadka ama aqaliyaadka ku nool qurbaha ku nool, noloshii looga baahnaa dad u nool markaynu nahay baan innagana isbadbaadin karnaa, ummado kalena badbaadin karnaa, oon sabab u noqon karnaa. Haddaanse dayacnaano oo aan markii horena nacasnimo ku soo daadannay, nacasnimadiina nacasnimo ku darno, natiijadeeda marka waad iska garan kartaa. Ilaahay tabaaraka wa tacala hayna xifdiyo, oo Ilaahay diinta hainoo xifdiyo, oo Ilaahay adduunyadeenna hainoo xifdiyo, oo carruurta Allah hainoo xifdiyo, oo Ilaahay tabaaraka wa tacala.
Intaasaan kusoo.